Ugaadhsigii koowaad halkan ayuu ka bilaabmi doonaa. Waxaa la ugaadhsan doonaa qeybo ka mid ah kuwii ugu dembiga xumaa iyo kuwii ugu falalka xumaa ee imtixaan u socday, oo labadoodaba lasoo qaban doonaa, si dhib yar loo soo qaban doonaa, gebi ahaanba naftana la dhaafin doonaa. Waxaan arki doonaa halkan midii koowaad oo la qabanayo waa naagta lagu magacaabayo Defna, oo markan dabinka ku jirta, meel ay baxsan oo dambena ayna jirin iyo wax badbaadin. Defna waxaa qaban doonaa gabdhihii lagu magacaabi jiray, maxay ahayd, Faadumo, Xaliimo iyo Sborja, waa xaaskii mudan Orhan labaade. Defna markan waxay is leedahay ku dhuuma meel, iyadoo duur kasoo dhex gasho oo kolkii kasoo carartay markuu mudane Orhan iyo meesha soo galeen, meeshay ku hayeen qolada maxaabiista ah. Kadib waxaa isqaybiya Xaliimo iyo maxay ahayd, Faadumo iyo gabadhii lagu magacaabayay Sborja. Faadumo ayaa meel, Xaliimo ayaa meel gaara u dhaqaaqda. Kadib markii meesha gaarka u dhaqaaqda ayay Xaliima soo jiidhaa. Xaliimo ayay midi ku waabisaa, kolkaa Xalimadiiba ayaa lagu dhuftaa. Xalimada ayay saa u tuurtaa oo laa ku dhufataa. Kadib Xalimo way dhacdaa. Markaa Xalimo dhacdo ayay waxay samaysaa in ay maaragtay dul istaagto. Kadibna aan qodob qodob u dul istaagna inakuna warkeena oo aan ka gaari waayey inaan idin soo duubo, intaan soo duubaya aan idin tiigsadayba inaan idinka soo gaadhsiiyo xogta iyo update-ka cusub xalqadda 26aad oo aad iyo aad u xiiso badan. Halka aynu xalqadii hore ku arki jiray inay maaragtay aada u shidnayn, halkan laakiin xalqadan ay aad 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 u shidan tahay. Aan ku wadanayna xalqadihii ugu dambeeyey ay tahay oo maaragtay lasoo geejinayo si taxanaha maaragtay loogu soo xiisoodo kadib. Marka xalqadan waxaad ku arki doontaa waxyaalo badan oo caawa waxaa lasoo dhigi doonaa Telegramka iyo Soomaaliya. Halka ayaynu ka wada daawan doonaa insha Allah markay tahay 6da habeenimo. Halka goosgooskan uu yahay goosgoos maaragtay muhiimadiisa wato oo maaragtay hordhacaya, halkaas ayaynu isla falanqeyn doonaa. Halkan waxaa ka muuqda Xaliimo iyo naagta lagu magacaabay Defno, oo Defno oo waa dhamra ku jirta iyo dabinka iyo maaragtay dibnaba. Xaliimo ayay kolkaasaa u tuurtaa, Xaliimo ayaa dhulka ku dhacda. Kadib marka Xaliimo ay dhulka ku dhacdo ayaa waxay samaysaa in ay Xaliimo kusoo buudda ayay damacdaa oo Xaliimo ay midi geliso. Kadib marka ay istiraahdo midida Xaliimo geli oo maaragtay Xaliimo saa u eegeyso, Xaliimo oo dhulka taalla, ayay aad iyo aad u faraxdaa oo istiraahdaa markan Xaliimo ayaa haddana mar kale shabaka kugu soo dhacday. Haddii ay shabaka ugu soo dhici lahayd ayna waxbaba kaga tagteen. Xalimo ayaa waxaa kasoo gaadhay gabadhii lagu magacaabayay, iyadoo Xalimo ay aad iyo aad u cadhaysan tahay, hoos yar siqaysana, tanna ay midi usoo saarato oo is leedahay markii midida ku dhufo hana u kala joojin hana u kala reebin oo markale aad midida ku dhaafi nafta. Kadib waxaa kasoo gaadhay gabadhii lagu magacaabayay Sborja iyo Faadumo oo geeska kala socday oo iyaguna xagga ka baafinayay kana diidaya ayaa waxaa aragta Sborja inay midi gabadhii lagu dhufanayo. Sborja ayaa midi soo tuurtaa, halkaa garabkana ayay kaga dhufatay naagtii lagu magacaabay Defna. Kadib naagtii Defna ahayd marka ay halkaa garabka kaga dhufato ayaa waxay samaysaa naagtii Defna ahayd inay istaagnaato in badan oo daqiiqada, iyaga oo iyaguna soo dhaqaaqa markay in badan taagan tahay, iyadoo saada ugu dhacdaba inkastoo ay taagtaagnaato, laakiin haddana maaragtay intay dhulka isku tuurto ay hadal iyo muran iyo waxdayn weydo iyo cay iyo bad intay gasho. Kadib waxay samaysaa inay dhulka isku tuurto, ay aad iyo aad u hadasho hadasho hadasho, dardaaran badan iyo waxyaala sheegsheegto, waxyaala ay soo qufto oo waxyaala hadalla ah oo hore iyo wax dhacay iyo waxyaala ay ogtahay iyo waxyaalihii siraha ay qarin jirtay. Waa naagtan waa naag siyaasiyada bay ahayd. Markan dabinka unbaa ugu soo dhacay, maan ciyaar lagu dili kartaa naagtan oo naagtan oo naag dhuumasho badan ayay ahayd. Markii ugu dambeysay waxaan arkaynay iyadoo Faadumo gacanta ka jargaadhayba oo sigaysay. Waana naag manaxaanad oo aad iyo aad aan u nixin. Waxaa soo orday Sborja iyo Faadumo, waxay kusoo ordaan Xaliimo oo dhulka ay kolkii ku tuurtay. Xaliimo ayaa soo kacda. Xaliimo ayaa markay kacdo kadib waxay samaysaa in ay maaragtay naagta nafta dhaafisaa ayay damacdaa. Sborja ayaa la hadasho tiraa istajiya. Kadib Sborja markay istajiyo ayay waxay hadashaaba, way dardaarantaa, wayna dhimantaa. Ninkii isna Yagiid ahaa ayaa shabaga kusoo dhacay oo waarsi markan ah. Flavius oo daba ordaya ayaan aragnaa. Kadib Flavius markuu meel kaga bixi waayo ayuu iska istaagaa. Xagga kalena waxaa kaga soo baxa Orhan iyo ciidamadiisii oo wada fallaadh wata. Ciidankan waa ciidan quwad weyn oo waxaan aragnaa inay dhan walba ka taagan yihiin. Kadib markay dhan walba ka istaagaan, fallaadhana aad iyo aad ayaa loogu waabiyaa oo fallaadh ayuu meel allaala meel ka mari waayaa. Kadib wuxuu tuuraa baashi lagu magacaabay seefta ayuu ku tuuraa. Shaamil weeyaan ninkan. Shaamil aad iyo aad ayuu markan u xanaaqaa wuuna u naqsadaa. Ceeblaaw iyo sharaflaaw ayaa tahay ayuu ku dhahaa. Gabadha Faaduma ay tahay markan waan kaa argudanaya saadii gashay iyo dabkaadii u ridi gaadhay. Marka mudanayaashoo dhan ayaa u naqsanaya kulli Yagiid markan meel allaala meel ayuu baxo ayuu garan laayahay, kasoo badbaadin iyo wax maaragtay u imanaya oo birmadiina ma jirto. Flavius isna aad iyo aad ayuu ugu naqsadaa. Marka Flavius uu naqsado, mudane Orhan ayaa maaragtay meesha taagan, cid kale uma dhawaanaysa, laakiin Orhan ayaa markan wuxuu damcay inuu maaragtay kaxeeyo, kadibna uu geeyo meeshii uu xabsiga ahayd. Xabsiga markuu isdhaho gee ayuu dhahaa mudanayaasha soo kaxeeya. Mudanayaashii kolkay soo kaxayn lahaayeen ayuu wuxuu sameeyaa inuu intuu mudane Orhan ka daba kaco uu soo midi yar oo gacanta ugu jirto, midi yar ee sirta ahayd uu la soo boodo oo isboortiga dhawaaqaan iyo maaragtay ciidamadii kulligood. Kadibna uu mudane Orhan kusoo boodo. Orhan ayaa intuu saa usoo jeedsado uu ka waabiyo ayuu intuu soo qabto ayuu wuxuu sameeyaa inuu maaragtay isagii ku jeediyo mididii, oo mididii maaragtay isagii ay gashaba. Kadib markii isagii mididii gasho ayuu mudan Orhan mididii si xun u geliyaa. Inta qadaayay markuu hayo haddana wuu iska sii daayaa. Markuu saa usii daayo ayuu mididii saan uga soo saaraa. Saad uga soo saaro dhulka ayuu ku dhacaa, wuuna istuuraa. Shaanshaa oo farkir iyo markaan ay hadhwa ay kasoo hadhi leedahay ayaa waxaa loo keenay Yagiid maaragtay sakaraad ah. Yagiid oo mee dhintay, markan naftii way ka baxdaybe, ayuu ku dul baroortaa, ku dul ooyaa. Kadibna wuxuu sameeyaa ayuu inuu xabaal usoo qaado isagoo dharkii usoo xidhay taajka. Xabaasha markuu usoo qaado keligii ayaa xabaashaba qodaya. Isagii Shaanshaaha unbaa qodaya xabaasha, cid kale lama qodayso. Wax ciidan iyo wax maaragtay dagaalyahano oo jooga iyo wax xabaal la aasay ma arkaysid. Isaga ayaa qoda, isaga ayaana geliya. Kolka uu geliyo wuu waba waashaaba gebigiisuba, sida inaga ku arki doono xalqadda. Xaggana waxaan ka muuqda nimankii lagu magacaabay Dursun iyo Nifronos oo marka loo diray howlgal adag, howlgalkaasoo ah in ciidamada reer Bani Qaraasi iyo guutada iyo meesha ay degsan yihiin oo dhanba lasoo gubo. Kadibna waxaan aragnaa inay soo u dhabaranayaan oo meesha soo gelayaan. Ninkan waa Damiirhaan oo waxaa ciidankiisa oo wax u shubaya biyaayaan aragnaa. Kadib meel isagoo isna iskaga qaxweynaya, kuwana waa kuwa iyagu ka tirtirsanaa ee maaragtay isaga la shaqeynaya ama u shaqeynaya ee hoos imanaya weeyaan, oo markan maaragtay shir isugu yeedhay iyo inay maaragtay wada hadlaan. Halkan waa iyaga meeshoodii oo ciidamadii Orhan u daateen oo ay rabaan inay markan maaragtay dhulka la simaan dhulka, maadaama uu ninkan isna maaragtay dowladda aad uga soo horjeedsaday, gaaladana faraha ula galay. Dursun ayaa la rabaa intuu ninkan meesha ka baxo in lagu wareejiyo oo Dursun ka dhigo ciidamo reer Kaahiya iyo deegaan reer Kaahiya inuu ku daro. Waxaa la rabaa in maaragtay xorriyatul dirir noqdaan iyo shacabka kuwa u roon inay lahayn shacabka soo horjeedsanay ayuu diidaya. Halkan ninkii oo iskaga qaxweynayo maaragtay wax iska cunaya ayaan aragnaa oo iska sharaabaya timir iyo xilib iyo wax iska cunaya oo faraxsan. Kadib farxadiisa waxaa loo bedeli doonaa dab iyo holac iyo dhimbilo ka kaca qabiilkii dhannaa gebi ahaanba. Waxaan arki doonaa meeshii oo la shiday oo maaragtay midabadiiba laga bedelay, isaguna uu duurka galo uu ka cararo markuu arko meeshii oo shidan. Halkan waa faamilkii Orhan oo ku dhan oon cid kala hadhay lahayn, oo waxaan aragnaa in ay kulli yihiin. Waa Goonja, waa Xaliimo, waa Nilfar, waa Isboorja, waa gabadhii kale maaragtay Milhuun shaqeynaysay, maaragtay Milhuun hoostay tegaysay. Kulli waxaan aragnaa inay isugu soo baxeen farxadda iyo la qaybsiga gabadhooda Faadimo lagu magacaabo oo aroos markan, oo farxadeeda ay la qaybsanayaan, quruxdeedana ay daawanayaan, arooskana ay loo bandhigay. Halkaa waxaa kasoo muuqda ninka lagu magacaabo Nifronos oo arooska isla aad ka jaastid kana qurxisid. Arooskiisa wuxuu soo qaatay liishaankii iyo seef ayuu soo qaatay. Kadib liishaankii seefta ayuu maaragtay isku garaacaa, isagoo oo farxad iyo qurux usoo jiidaya kuna qurxinaya meesha inuu maaragtay ka yar hagaajiyo, iska hagaajiyo, iska dhigaya. Waxaan aragnaa inuu meesha soo gaadhay. Markuu meesha soo gaadho wuxuu Faadimo ayuu hor istaagaa. Faadimo markuu hor istaago ayuu wuxuu bilaabaa jaas iyo maaragtay heesid iyo inuu maaragtay hadallo uu dhadhawaaqo waxyaala heesaa dhadhaho. Heestaa markuu qaado kadib ayaa waxaan aragnaa in maaragtay ciidanka iyo mudanayaasha iyo qabiilka oo dhan inay intay wada qoslaan, farxaan, mirqaan iyo labada kala dhaco. Kadibna loo sameeyo in loo duceeyo, tahliil iyo hambalyo la isugu daro. Halkan waxaad ku aragtaa Nilfar iyo gabadhii lagu magacaabay Isboorjo ood markan mooday inay saaxiibsan yihiin, inkastoo in hawshooda gadaal ku ogaan doono. Iyagana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga iyaga waxaan ku daawan doonaa iyagoo heshiiskooda iyo maaragtay sababta u dhacay ayaynu ku daawan doonaa. Markaa farxadooda ayay la wada qaybsanayaan, kulli way ku wada faraxsan yihiin. Faadumo ayaa halkan kasoo muuqato maaragtay farxad iyo qurux iyo reereyn dareemaysa. Faadumo waxa maxay dhabarjab iyo maaragtay moraal xumo way soo dareentay, laakiin iyaga waxaa la rabaa in farxad loogu bedelo. Mudanayaashii kulli way wada taaliyeynayaan, wayna u maaragtay wayna maaragtay wayna ka farxinaya, wayna waxay rabaan inay maaragtay u duceeyaan oo ay ka farxiyaan ayay rabaan kulli dhammaantood. Kadib Waxay sameynayaan in loo wada duceeyo, mid walba uu meeshiisa ugu duceeyo, farxadda iyo khayrka iyo barakada usoo kordhay qabiilkana lagu farxo. Maaragtay, Faaduma ayaa qoslaysa oo markan aad iyo aad faraxsan, oo waxaan aragnay inay qoslaysaba. Kadib qosolkeeda ayaa loogaga farxinayaa, dhammaan familkiina wada taagan yahay meesha oo uu ku dhan yahay. Hambalya ayaan idin leenahay. Muuqaalkan muuqaalku inta ka kulmayna, assalaamu calaykum. Haddii aad hore iila joogtayna like saar, haddii adiga igu cusub tahay subscribe saar. Mahadsanidin dhammaantiin.